Hogaamiyaha Burkina Faso ee da'da yar Ibrahima Traore ayaa markana garab istaag weyn u muujiyey Soomaaliya, isaga oo ka difaacay halaqyada gumaystaha, si gaarana madaxweyne Donald Trump oo dhowr jeer oo hore ku gardarooday Soomaaliya. Ibrahima Traore wuxuu ku dhacay wax ay ku dhici waayeen madaxda Soomaalida ah sida Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo ragga kale ee loo dhaariyey in ay difaacaan dalka, dadka iyo diinta. Waxay ka baqeen inay u jawaabaan Trump, laakiin Ibrahima Traore oo dal kale oo Afrika ah hogaamiya ayaa jawaab kululsiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, jawaabtaas oo ku aadan markaasi Soomaaliya iyo waxa ay tahay.
I speak with fire in my heart. I speak because injustice has crossed the ocean. I speak because Somali people, African people are being insulted, targeted, and dehumanized in America. And silence now would be betrayal. Tonight, I stand before Africa and before the world to speak the truth about a people who are facing humiliation, discrimination, and verbal attacks simply because of their identity. Somali people living in the United States of America. I speak because dignity has no borders. I speak because injustice anywhere is an injury to African people everywhere. I speak because silence.
Ibrahima Traore wuxuu ku dhacay wax ay ku dhici waayeen madaxda Soomaalida ah, isaga oo yidhi Soomaalidu waa dad Afrikaan asal ah, diido gumaysiga, sidoo kalena haldoorka Afrika ah. Waxa uu soo qaatay tusaalooyin cadcad. Muuqaalkiisa oo soconaya ku dhowaad 4 daqiiqo oo aan ku turjumayno ayaan kula wadaagaya haddii Alla weyne laga helo. Laakiin waxaa su-aala, Trump wuxuu Soomaaliya ku tilmaamay dal wasaq ah, dadkiisu urayaan, jahanamo ay ka yimaadeen buu yidhi, waxayna dalkeenna u arkaan janno. Laakiin Ibraahim Traore wuxuu leeyahay Ocean Africa ama badda ugu dheer Africa waxaaba iska leh Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya waa dal hodan ku ah khayraadka, dadkiisuna ay yihiin dad xadaariyiina ama ilbaxa. Afrikaanta asalka ah ee wax soo saarka lehna waxaaba hormuud ah buu ku leeyahay Soomaaliya. Sidee buu Trump ugu dhacay in Soomaaliya uu ku tilmaamo dal qashina? Sidaas waxaa dhahaya Ibrahima Traore oo ah hogaamiye afgembi kula wareegay dalkiisa ku dhowaad 3 sano ka hor, laakiin reer galbeedkii iyo sidoo kale Maraykanka iyo Faransiiskii gumaysanaya oo Burkina Faso meesha ka saaray, isagoo oo dhisay dowlad militariya xoog leh, adduunka wax la qaybsata. Waxaana keliya oo xiriir la leeyahay dalalka dhinaca ciidamada ka saacidaya sida Ruushka iyo dalal kale oo dhowra. Ninkan ayaa dalkiisa wuxuu ka eriyay reer galbeedka oo dhan, isagoo oo markaasi u muuqda in uu yahay hogaamiye muwaadin ah. Haddaba dadku waxay isbarbardhig ku sameynayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya oo ay ku naanaysaan Xabiibulmalaayiin, iyo Ibrahim Traore markii loo eego qabka ku dhacda, geesinimada iyo tallaabooyinka ay muujinayaan. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow saaxib, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Burkina Faso ayaa taageero u muuqato inuu markaasi ku difaacayo Soomaaliya u muujiyey kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump 10kii maalin ee ugu dambeeyey markaasi uu in ka badan afar jeer Soomaaliya weerar afka ah ku qaaday. Ibrahima Traore oo ah nin dhalinyaro ah, islamarkaana militariga wadankaas ka mid ahaa, laakiin afgembi dalkaas kula wareegay 3 sano ka hor, ayaa si weyn u garab istaagay Soomaaliya, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay tahay hormuudka Afrika iyo guud ahaan Geeska Afrika. Wuxuu kaloo meesha ka saaray in Soomaaliya dal ahaan ay tahay dal wasakha, isaga oo sheegay in hawada Soomaaliya, halka ay ku taalo, xeebaheeda iyo sidoo kale khayraadka laga helaba ay yihiin markaasi wax aan indhaha laga daboolo karin. Ibrahima Traore waxaa kale uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay tahay markaasi dal qani ah, Trumpna uusan wax badan ka ogeyn Soomaaliya. Hogaamiyahan 37 sano jirka ah oo dhashay 14kii Maaj 1988kii ayaa xukunka dalkiisa waxa uu la wareegay markaasi 3 sano ka hor, isaga oo ka saaray dadkii ama hogaankii xilligaas oo u arkaya kuwa u adeegaya reer galbeedka, islamarkaana ka gaabiyey danaha dalkaasi. 2022 ayuu markaasi afgembi uusan dhiig ku daadan kula wareegay dalkaas, isaga oo saddexdii sane ee ugu dambeysana ka dhigay Burkina Faso dal markaasi dadka intooda badan ay markaasi ku tilmaameen in kobac iyo horumar degdega uu sameynayo.
Oktoobar 6deedii 2022 waa cusub ayaa u bariyay dadka reer Burkina Faso kadib markii ay kusoo tooseen iyada oo telefishinka wadankaasi uu khudbad ka jeedinayo hogaamiyahan da'da yar Ibrahima Traore iyo dhowr kale oo sarkaal oo isaga da'aadiisa ah oo sheegaya in dadku ay nabadda ka shaqeeyaan, ciidankale noo dhaga nuglaado, dalka xilligan wixii ka dambeeyana uu galay xaalad afgembiya. Sidoo kale 30kii Sebtembar 2022 waxay ahayd markii go'aanadii dhaxalgalka ahaa ee reer Burkina Faso ay dhaqan galeen, iyada oo guud ahaanba laga tashtay ku tiirsanaanta dhaqaalaha dibadda ka yimaada iyo waxa loo yaqaan beesha caalamka. Wuxuu gebi ahaanba safaaradahoodii xiray kuwii reer galbeedka sida UK, Faransiiska, Jarmalka, Maraykanka iyo dhammaan kuwa isku sheegay deeqbixiyaasha, isaga oo yidhi: "Go home, orda guryihiina ku laabta, ma jirto shisheeyo loogu sii baahan yahay Burkina Faso." Dadweynihiina waxa uu xiriir ula sameeyey dalal dhowra oo Ruushka iyo China ay ku jiraan. Chinaha wuxuu kala yimaadaa agabka oo markaasi wax soo saarka leh, sida beeraha, waxyaabaha lagu bacrimiyo oo dalaga degdega inuu u baxa ka caawinaya, beere qodotada, xoololeyda iyo waxyaabahaas ayuu China xiriir kula yeeshay, halka Ruushkana uu xiriir dhow kula yeeshay dhinaca ciidan dhiska, isagoo oo markiiba kumanaan kun oo askari oo militariya oo xoog leh Russia kasoo dhistay. Wuxuu yidhi Burkina Faso keliya waxay la saaxiibi doontaa dal ay wax isdhaafsanayaan ee ma jiri doonto dal aan dawarsano oo aan kasoo qaadano dakhli iyo dhaqaale innaga oo caawimaad u baahan. Khudbadiisii Sebtembar 2022 ayuu markaasi ku jeediyey. Sidoo kale wuxuu xiriirka u jaray ninkan Faransiiska oo ahayd halka keliya ee markaasi u muuqatay in Burkina Faso ay madaxa ka haysatay oo si weyn markaasi dalkaasi ugu arriminaysay. Ninkan ayaa jaamacadda Wagadugu waxa uu ka qalin jabiyey sanadii 2009, isagoo oo markaasi ka qaatay heerkiisa koobaad ee waxbarashada. Sidoo kale waxa uu kooxaha jihaadiyiinta ah iyo sidoo kale Maali iyo kuwa kale oo dalalkaasi ka dagaalama 2019 la galay dagaal culus. Ugu dambeyn 2022 ayay u hirgashay in dalkiisu uu kula wareego afgembi. Hadda wuxuu xiriir la leeyahay keliya dalalka Russia, Turkiga, China, Mali iyo Niger, waxaana ay isdhaafsadaan scholarshipyo, waxbarasho free ah iyo sidoo kale dhaqaale oo markaasi wax soo saarka la xiriira iyo saanada military. Dal aan dalkiisu wax dhaafsiisan ninkan shaqaba kuma laha oo xiriir lama leh ninkaasi. Marka hadda wuxuu taageero weyn u muujinayaa Soomaaliya oo uu leeyahay dadka Soomaaliya Trump ma ah waxa uu ku sheegayo, mana garanayo Soomaaliya waxa ay tahay. Ibrahima Traore inta uu ku dhiiraday ee uu ka difaacay Soomaaliya waxaa ka difaaci waayey madaxdii xilka loo doortay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeya, oo Xamse Cabdi Barre ku jiro, oo guddoonkii baarlamaan, wasiiradii iyo madaxdii dhammaa ay ku jiraan, oo ay markaasi ku dhici waayeen in ay Trump yidhaahdaan: "Joog, waxa aa sheegaysa wax ka jira ma jiro." Trump wuxuu caadaystay in markaasi si markaasi meelka dhaca markasta uu u weeraro Soomaalida, isaga oo markaasi ku sheegaya Soomaalida wax aysan ahayn. Khudbadda Ibrahima Traore oo daqiiqada badan soconaysa waxa uu sidoo kale ku sheegayaa Soomaaliya in Geeska Afrika ay ka tilmaanayd dhowr sano ka hor.
And I refuse to accept the disrespect of any African community, no matter where they live. In the last days and weeks, I have listened carefully. I have heard the words of Donald Trump. I have heard him say that Somali people in America
Wuxuu leeyahay Soomaalida ku dhaqan Maraykanka labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaan arkaynay Donald Trump oo ku xadgudbaya dignitygooda ama sharafkooda. Taasi ma aha wax aan yeelayno, mana aha waxna laga dhaadhicin karo Soomaalida America ku nool ayaa argagixiso ah. Sidaas buu leeyahay.
Are garbage. I have heard him say he does not want them in Minnesota. I've heard him say they are fraudsters, criminals, dangerous and unwanted. And I ask myself, how can a leader speak this way about human beings? How can a man with millions of followers use his voice to humiliate a community that has done nothing but work hard, survive, build, and contribute?
Wuxuu leeyahay communitiga Soomaaliga ah ama dadka Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool waxyaabahan crisiska ah ama musuq maasuqu lagu eedeynayo ila ma ahan anay ahaan. Haddii ay jirtana waxay ahayd, buu leeyahay, hay'adaha ku shaqada leh inay ka hadlaan ee ma ahayn in Trump uu la soo istaago. Sidoo kale Soomaalida dad wuxuu leeyahay markaasi hard worker ah wey, waa dad hard workerku waa dad markaasi aad u shaqeeya oo tacab badan sameeya. Soomaaliduna waa dadka nooca ah, ayuu leeyahay madaxweyne Ibrahima Traore.
Let me say this clearly in simple, strong words. Somali people are not garbage. Somali people are not criminals. Somali people are not fraudsters. Somali people are not a problem.
They are human beings with dignity.
Wuxuu leeyahay Soomaalidu ma aha dhibaato, ma aha kuwa musuq maasuq leh, ma aha dilaayaal, waa dad sharfan oo markaasi Afrikaan asal ah buu leeyahay.
They are Africans. They are children of our continent. Their identity is not something to be insulted. It is something to be respected. Somali people in America are part of the same Africa that raised us, shaped us, and gave us our values. Their blood is African blood.
Qofka ku xadgudbaya Soomaalida Africa ama Afrikaanta Soomaalida ah ee Maraykanka joogta, wuxuu leeyahay waxay la mid tahay isaga oo Afrika oo dhan ku xadgudbay. Afrika haddii aad maqasho waa Soomaaliya, Soomaaliya haddii aad maqashona waa Afrika, ayuu leeyahay Ibrahim Traore. Hadalkan wuxuu si weyn markaasi u gilgilay baraha bulshada Soomaalida iyo kuwa kale ee reer galbeedka, xitaa kuwa Burkina Faso, iyada oo muuqaaladan aada la isula wadaagayay, islamarkaana la leeyahay Ibrahima Traore waa geesi ku dhiiraday wax ay garan waayeen madaxdii Soomaalida. Sidee baad u aragtaa, saaxiib? Nagu soo biir, muuqaalka like saar, channelkan subscribe soo dheh, muuqaalkan ila daawo.
Yo lahjada maxaa tiriga aan ka baranay guul wadow siyaad bay ahayd iyada. Haddana iyadii baa haddana mar xifdinay Siyaad Barre runtii Soomaalida isdhexgalkooda iyadana qayb weyn bay ka ahayd, oo Macallin Saalax oo Bakool ka yimid inuu dadkii afka qoray Soomaaliga uu ka mid noqdo, aad la isu dhexgalo ayay runtii keentay. Marka anigu wax sheegayna aan arag waddanka doorashadu waa ka jirtaayo ogaada. Waa masaal yar inaan idin siiyo oon idiin sheego. Anoo fasalkii koowaad baa nala geeyey, 67-dii bay ahayd, annagoo 60 arday amala. Aniga waxaan ka soo jeedaa meesha Shariif Saalax uu ka soo jeedo, meel Xudur u dhow ayuu ahaa iskoolkeen. Macallinkan waxaa laga keenay Waqooyi Galbeed iyo meel fog baa laga keenay. Isagana lahjada mayda ma uusan aqoonin, annaguna tan maxaa tirida maanan aqoonin. Turjumaanna nooma dhaxaynin, haddana nalooma keenin. Maalinkii baabuu dhahaa, baalay ka daba dhahayna. Maalinkii koowaad ayaa wuxuu yidhi waa bareege, mar intaad baxdaan soo laabta. Keliya waxaan ka fahnay baxa inuuna yidhi ninku. Waa baxnay, maalinkii maanan soo laaban. Subaxii kale macallinkii waa yimid, waa xanaaqsan yahay, gacantiiyo lugtuu tuurayaa. Waxaan fahnay keliya macallinkii inuu xanaaqsan yahay, laakiin waxa uu sheegayo maanan fahmin. Haddana mar labaad markii dambe mutarjim baa la keenay. Waxaa la yidhi nin Cabdirashiid la dhihi jiray, hadda Maraykanuu degaya, oo isagu markaa fasal labaad ah, reerkoodana meel hoogaa dad afka maxaa tirigii looga hadla mar ay joogeen, isagaa noo sheegay. Wuxuu yidhi barqadii mar haddii la baxo waa la soo laabanaya. Sidii baan haddana waa la soo laabanaya ayaan qaadanay. Maalin kale waxaa dhacday macallinkii waxbuu noo sheegayaa, aad uma aanan fahmaynin muddo. Waxa ugu horreeyey marka macallinka maalin walba wuxuuna dhahayay guulwadow siyaad balqaada. Waxa ugu horreeyoo lahjada maxaa tiriga aan ka baranay guulwadow siyaad bay ahayd iyada. Haddana iyadii baa haddana mar xifdinay. Ilaa runtii waxaan xasuustaa fasalka lixaad ama toddobaad, macallimiintaa sixi doonee, macallimad baa macallin noo ahayd. Gabay waxaa jiray markaa buugga suugaan la dhihi jiray ku jiray, sida koromo buubaal ahoo kor u hayaamaaya bay macallimadii noo akhrisay. Aad umaanan fahmin, macallin koromo buubaala haddana kor u hayaamaya maxaa loola jeedaa? Waa dee koromo buubaala unbay dhahdaa macallimadda, hal xabana kamaana fahmin. Iyadana waxay ula tahay inay noo caddaysay oo noo fasirtay wixii. Yacni waxaan ula jeedaa Siyaad Barre alla u naxariisto, runtii Soomaalida isdhexgalkooda iyadana qayb weyn bay ka ahayd, oo Macallin Saalax oo Bakool ka yimid inuu dadkii afka qoray Soomaaliga uu ka mid noqdo, aad la isu dhexgalo ayay runtii keentay. Marka ani warkayga badin maaye, waxaan leeyahay runtii da'yarta haddeer joogto, dadkaas Shariif Saalax iyo uu ka mid yahay, inaan u ducayno unbay nagu leeyihiin. Runtii inaan u ducayno dhammaan macallimiintii waxna soo bareen, dhammaantooda inaan u ducayno ayay nagu leeyihiin insha Allahu tacaala. Warkayga waa soo dhadhowaynayaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo furuucdeeda.
Hoolkan aad u quruxda badan ee uu ka muuqdo juhdi iyo ikhlaas iyo dadaal badan, runtii way ku mahadsan yihiin. Qof kasta oo mas-uuliyad qabto, haddii Ilaahay intuu la og yahay uu ummaddan u qabto oo qof walba geeskiisa iska xilqaamo, waxaa la hubaa Soomaaliya mar aan dheerayn inay lugaheedu ku istaagi doonto biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin oo runtii inta joogto o dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa, hadda wax sheegayna aan arag, waddanka doorashadu waa ka jirtaayo ogaada. Waa mahadsantihiin.
Wax de wax kale dee hadda iminka waxaa lagu haystaa waa 3 sanaan malaynaya soo qaylada oo dhami waa 3 bilood. Waxaad sawirataan 42. Waa wax aan caqliga bani aadamka ay qaadan karin. Waa dad inala mida, waa dad damac leh. Marka faa'iidadu diktaatoriyaddu way dumisaa dowladaha. Bal u fiirsada dhammaan dowladaha dumay, waa kii xukunka, waa kii dimuqraadiyadda diiday. 42 sannadood ayaa Qadaafi hortaagnaa ummadda Libiya. Waa iska fara badanahay, mararka qaar baan reer Koonfur Galbeed noqdaa. Laba ceel baa ku yaalla Koonfur Galbeed oo gobolka Bakool la yidhahdo. Ceel waxaa la yidhahdaa ceelka Saajo, ceelna waxaa la yidhahdaa ceelka Garasweyne. Garasweyne waa marka Xudur lagu dhow yahay, War Shariif in yar loo jiro. Maba joogaan reer Bakoole. Marka laba ceel baa ku yaal. Marka ceel Saajaa la yidhahdaayo waxaa lagaga cabaa wadaanta oo gacantaad kusoo darsanaysaa biyaha. Ceella Garas Weynaa la yidhahdaa, waa u dhow yahay oo 20 xarig baa lagaga cabaa. Inaad ka soo cabto waxa xarig guriga yaalla intaad isku xidho waa inaad geliso. Labadii qole ee kala deganaa meeshaa faanay waxay yidhaahdeen qoladii Garas Weyne ee 20-ka xarig ku cabi jirtay ee 20-ka mitir biyaha u socon jirtay, biyaha iyagaa idinka fiican oo idinka nadiifsan. Marka 20 mitir dee dhulka hoostiisa. Waxay yidhahdeen, war waa dhibaatooteen, ma idinkaa noolba, muruqyadii baa idin go'ay, biyo ma heshaan, annagu halkanaanu ka cabnaa sida balligoo kale dee. Marka qoladii waa qolada diktaatoriyadda iyo doorashada dadban iyo waxaa ka shaqaysaan tusaale usoo qaadanaya, moogtahay. Marka qoladii Seeje biyaha halkan ka cabi jirtay, xoolahoodu waxay cabbaan saacadda koowaad gelin horeba, kuwanina caaway ceelka ka taga, ila waa ceel dhulka laga soo qodayo biyahe. Qoladii reer Saaje waxay yidhaahdeen, faani mayne eh, waa ducaynaynaa, aamiin dhaha. Masalan, aamiin, labadeennaba Ilaahay ceelkooda ha ku rido. Reer Bakool waa mucjiso. Labadeennaba Ilaahay ceelkooda, haddaad daka lagugu rido markiiba lugtaad kala soo baxaysaa, laakiin ceelka dulka ugu dheer haddii lagugu rido waad dhimata. Doorasho dadban iyo dimuqraadiyad la'aan iyo wixii aan soo aragnay inaan ku soo noqonno waa Garas Weyne wey. Waxaan leeyahay dadka u ololeynayana Ilaahay ceelkooda waxaan ku darayaa faa'iidada barnaamijkani leeyahay. Faa'iidadu leeyahay waxay tahay, xalay halkan ka sheegay, bal waxaa sawirataan wasiirada oo Bashiir iyo Maxamed iyo Fiqi oo 21 sano wasiiradiina oo subax kasta idiin khudbadeeya, maxaa dareemi lahayd? Iyaga laftoodaa daali lahaa. Nin baan ku yidhi, war idinku maydaan daali jirin? Finta una caane bay dhahdaan Talyaanigu, finta una caane. Dad saa usoo hortaagnow, qof kale ma dhasho, qof kale ma soo noolaado, qof kale xil ma qabto, qof kale damac ma yeesho, waa intii uun. Dimuqraadiyaddu taasay faa'iide ka tahay. 5 sano, 4 sano ka bacdi waxaad odhanaysaa, we need change, isbeddel. Dabadeedna waa fresh. Bahalka maska la yidhaahdo, dowladnimaduna waa sidaa. Maska waxaa la yidhahdaa haddii aanu xuubka iska ridin wuu dhintaa. Xuubka Soomaalida inuu xuub dhacsado maska, haddii aanu xuubkaas iska saarin wuu dhimanaya. Dowladnimaduna waa sidaas. Bal u fiirsada dhammaan dowladaha dumay, waa kii xukunka, waa kii dimuqraadiyadda diiday. 42 sannadood ayaa Qadaafi hortaagnaa ummadda Libiya. Bal waxaa sawirataan Xasan Sheekho 42 sano. Maxaa dheclaa horta?
Wax de wax kale dee. Hadda iminka waxaa lagu haystaa waa 3 sanaan malaynaya soo qaylada oo dhami waa 3 bilood. Waxaad sawirataan 42. Wax aan caqliga bani aadamka ay qaadan karin. Waa dad inala mida, waa dad damac leh. Marka faa'iidadu dictaatoriyaddu way dumisaa dowladaha. Dictaatoriyaddu way dumisaa. Yeman taga, Suudaan taga, Libiya taga, Suuriya taga, meel kasta oo qof sida dhagaxa iska soo taagnaa wuu dumtay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nabadda, peace and democracy, soo maaha? Wadamada dimuqraadiga ahi ma dagaalamaan. Weligaa arki maysid laba wadan oo dimuqraadi oo dagaalamaya. Ma aha inaanay dana kala lahayn, laakiin wuxuu isleeyahay haddaad hadda gasho dagaal, waa doorashada dambaad dhacaysa, dhaqaalaha hoos u dhacaya, shacabkaa kaa tegaya, shaqala-aan baa dhacaysa, dabeedna dadkaa ku ridaya. Marka way kala baqaan. Laakiin dictaatoriyadda, dagaalkii labaad waxaa riday dictaatoriyiin, dagaaladan socda dictaatoriyiin, Ruushka iyo Ukraine waxaa socda oo dhan. Xataa dowladda Iiraan oo dee qaadatay barnaamijka islaamiga ahi, dimuqraadiyadda iyo doorashada waa ka maarmi weyda. Marka labadan ajenda ishaya, qof iska fadhiya iyo inaad adigu doorato degmadaada, gobolkaaga, statekaaga, madaxdaada. Waxaan leeyahay markaa aan ku soo dhowaano meesha keliya ee dhallinyaradu ay siyaasadda ka soo geli karto weeye. You don't need inaad oday barido, you don't need inaad qof soo barido.